Odayada cuqaasha deegaanka maaragtay Lafaweyne ee soo dhoweeyey Maxamed Jaamac Xirsi oo ah maayarkii hore ee degmada Xudun, aad baan u soo dhowaynaynaa. Wuxuu ajiibay baaqii ay u jeediyeen guddida 33-ka ah ee ay inta hadhayna u jeediyeen inay soo goostaan degmooyinka Xudun, Kalabaydh, dhulkaasoo dhan buu ajiibay, isaga iyo Mukhtaar Muuse Cabdalle oo ah isna maxay ahaytay xubnihii golaha deegaanka ayaannu halkan maanta ku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa Master Guray oo runtii soo dhowayn caqiiba leh maaragtay loogu soo baxay deegaanka Lafaweyne. Aad baan u soo dhowaynaynaa Guray. Dhammaantiinna waxaannu idin leennahay waad mahadsan tihiin ajiibkii uu ajiibay maaragtay guddidii 33-ka ah. Ragga halkaa ku hadhayna waxaannu leennahay, war nin walowba sidaa yeel, nin walowba sidaa yeel. Isaaq ha qancinninee dadkiinna qanciya. Waxaad qancisaan SSC, qanciya carruurtiinna iyo wiilashiinna iyo gabdhihiinna iyo odayadiinna iyo dhammaan dadka madhaafiicda lala dhacayo u hiiliya, sida Cabdirisaaq Khaliif iyo maxay ahaytoy ninkii la odhan jiray hoggaankii ciidanka ee maxay ahaytoy Saleebaan Barre oo isaguna laba ninoo waaweyn oo ka soo goostay. Gurayna waa soo raacay. Aad baan idiin salaamaynaa. Mukhtaarna waa raacay. Dhammaantiin waa idin soo dhowaynaynaa.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa bulshada reer Lafweyne. Waxaannu halka ku soo dhowaynaynaa maayarkii hore ee degmada Xudun, Maxamed Jaamac Xirsi Oogle oo loo yaqaano Guray. Wuxuu ajiibay baaqii isimada iyo talaqabeenka gobollada SSC iyo guddida buu ajiibay. Hadda markaannu soo dhowaynaynay waxay soo garaacayey maayarkii Taleex. "War Guray ma haysaa?" buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Adeer, nimay ku hadhaa howle haysaa, nimay ku hadhaa howle haysaa." Iyaguna waa imanayaan insha Allah. Muddadii laydiin qabtay intaana idinka dhammaan soo gala baannu leennahay. Waxaan kaloo halkan aan baaq uga jeedinayaa oo aan in dhowey igu jirtay inaan idhaahdo oo aan TV waayey, isimada iyo guddida 33-ka kelmadda aan leeyahay codsi weeye: Cabdirasaaq Khaliif ha nalooga dhigo madaxweynaha Khaatumo. Ilaah baan idinku dhaarsheeye, Cabdirasaaq Khaliif ha nalooga dhigo madaxweynaha Khaatumo, ha nalooga dhigo. Yaan loo eegin iyagu u shaqayn jiray, shuruudihii lagu xidhay 45-ka isaga yaan loo eegin baan idin leeyahay. Gurayoo soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Isimadii iyo guddidii baa ku sugaysaa. Xudun baa lagaa sugayaa, degaankii ballaadhnaa ee aad u talin jirtay baa lagaa sugayaa. Nin xilkii laga qaadayaa ma jiro. Inta dawlad ballaadhan inoo dhalanayso nin waliba wuxuu ahaa buu ahaanayaa. Kii xildhibaan golo degaan ahaa, kii maayar ahaa, intaasuu ahaanaya. Nin walowba sidaa ku biyacab. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba waxaan ku salaamayaa maqaankiisa. Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa maayirkii hore Maxamed Jaamac Xirsi. In yar baan uga faa'iidaysanayaa. Dadku waxay yidhaahdaan anigu 6dii bilood waxaan ahaa jamaahiirtan ka mid ahaa. Waxay yahay ismaad casilin. Maantaan runta idiin sheegaya, aw nimankaa waxba nagama dhexeeyaan. Waxaan ahay oday jamaahiira oo ka mida odayaasha degmada Xudun. Markii horena waxaan ahaa xildhibaan aad gacmihiinna idinku ku doorateen. Ma ahayn iyagu inay keensadeen shakhsiyaddiinna. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu soo dhoweynaynaa Maxamed Jaamac Xirsi Ogle oo ah maayarkii hore ee degmada Xudun. Haddana isagaa maayarkiia from now isagaa ah. In lagaba qaadi karo lagana qaadayo u malayn mayno. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa gudnimada iskaga yimi ee ka soo dhaqaaqay ee dadkiisa u yimi. Waanu salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ugu horrayn waxaa mahad iska leh Ilaahay casa wajalle ahaa ee ina abuuray baa mahad iska leh. Mahadda labaad waxaa iska leh dadka reer Lafweyne ee sida fiican ee milgada leh iigu soo dhoweeyey magaalada Lafweyne. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Soo dhoweyn aad u qiimo badan baa nala ku soo dhoweeyey, waa uga mahad celinaynaa. Wixii war ah waxay la tahay wakhtigu waa kulul yahay.
Waa 12-kii bay ku dhowdahay. Iyadu wixii iswaraysihii waa inoo fadhi bay inoo ahaanaysaa haddii Allah uu idinka ka dhigo. Waxaanu ka mahadnaqayaa soo dhowaynta ballaadhan ay noo sameeyeen dadka ku nool degmada Xudun, gaar ahaan Lafweyne. Xudunna waa noo dambaysaa, waa tegaynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Hadda wixii wadahadali Xudun iyo Laascaanood bay noqonayaan haddii Alla idinka ka dhigo. Xaqiiqiyan warkii ay soo saareen guddida 33-kii aad baanu ugu diirsannay. Awalna maanaan kala maqnayn, waxaanaan u kala maqnayn dadka waanu u maqnayna, kamaanaan iyaga kumaanaan maqnayn, laakiin waanu u maqnayn. Taas waxay noqonaysaa insha Allah, taas insha Allah waxay noqonaysaa wixii xoga oo aanu hayno fadhigeeda iyo maqaamkeeda baanu la sugaynaa. Soo dhowayntaa reer Lafweynena soo dhoweeyeyna aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Wasalaamu.